Sidee bulking ku sameeyaa? Bulking iyo sharax bulking waxaas muu leeyahay? Waa kana Coach Maxamed Cayda.
Gadada waxaasoo dhan ayagoo ogeynay kusoo weydiin MK677 ma qaadan karaa? Brother, come on, man. Adiga xataa reer Muqdisho Ceyda waxaa laga soo gaabay, mataqaanid miya?
No, maba isdheheenin xataa. Haddii lagu dhaho saddex supplements bisa qaadan kartaa, waa maxay saddex supplements qaadan lahayd?
No, supplement xataa waa ka cabsan jiray, inkastoo oo markaas research iyo waxaas aan samayn jiray. Kow, dadka wax badan ay dhihi jireen waxay ahayd, maxaa la ragnimadaada hoos u dhigaa hadhow wax
Means beenyaal badan awal laga aaminsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada podcastigan, waa Coach Indhabirta ama Nuur sida loo yaqaano. Maanta waxaa ila joogo Coach Maxamed Cayda. Podcastiga marka maanta waxaa ka hadlaynaa fitness global, marka supplementska ka hadlaynaa, testosteronka ka hadlaynaa, waxaa ka hadlaynaa sida loo qaato, xilliga fiican ee la qaato. Waxaasoo dhan su'aalo badana liisoo weydiiyey TikToka. Maanta waa kana coach dhanaa noo soo waday, yaana niigu dheereenin. Coach Maxamed Cayda, adaa leh spaceka.
Thank you very much, Coach Nuur, aad mahadsan tahay. Ugu horreyn horta haddaan iskay baro, magacayga waa Maxamed Cayda. Caydana waxaa loo soo gaabay Caydaruus. So dadka badanaa oo dhinaca kale jooga Puntland iyo Somaliland way weydiiyaan Cayda maxaa laga wadaa.
Okay, ana xataa ma ogeen.
Oh, really?
Wallah, waa Caydaruus, waa Caydaruus daa dhihi lahayd, waa kasii ficnaa lahayd. Okay, Cayda waa inta meeshaas laga soo gaabiyey dheh.
Yeah, Maxamed Caydaruus Cumar waa magacayga. Waxaan ahay certified fitness nutrition iyo personal trainer. Dadka waxaa ka caawiyaa hadday noqoto fat loss, hadday noqoto muscle building, hadday noqoto bulkingka, wax ku saabsan iyo caafimaadkooda, hadday noqoto wiil iyo gabarba mau kala baxsana. Sidoo fitnesskan mau kala baxsana, wiil iyo gabar waaye, exercisekan gabara iskale, exercisekan wiila iskale. Dad badana wiil saas aaminsan, laakiin waa same.
Waa sax.
So yeah, waxa isbedelaya dhan ageka iyo sanadka, aan dhehe sanadka iyo dhirirka iyo kiilaadka le waaye.
Inta kale waa qof walba tababaraysaa.
Yes, meeshaa ku dhashtan waxaa Muqdisho, Xamarweyne degmada haddii la dhaho. So yes.
Reer Muqdisho, reer Muqdisho, reer Muqdisho, haddaa maqlaysiin, like-ga ha ka cawaadina, marka like-ga saara. And coach, waxaa ku weydiin rabay sidee fitness ku bilowday, sidee gymka ku bilowday, sidee spacekan kusoo dhex gashay?
Wallahi aniga fitness waxaa bilaabay 2016kii up to now. So 16kii waxaa igu dhaliyey, waxaa jeclaan jiray actorada, ma fahantay, Hrithik Roshan oo kale, waxa waaye role modelkaygu ahaa jiray.
Dad badan ay yaqaanaan.
Yeah, waxa waaye filmaanta Hindida zaad u daawan jiray. Marka bodygiis markaa arag six packs oo ku yaalo iyo murqaha taagayo, waxa waaye so amazing ay ahayd. Marka kadib waxa igu dhaliyay saan sidee ku noqon kartaa. Marka waqtigaasna Xamar yacni gym badan ku yaalin. Waxaa xasuustaa Xaawataaka meel la dhahaayo, Xaawataaka aadi jirna anigii saaxiibkii Suldaan, Coach Suldaan, asagana hadda coach wuxuu ka yahay gym Xamar uu joogaa. So labadeena safarkaas la soo wadnay, waxaana la sii jiray, xasuustaa, maalin walba shoulder, xataa shoulderkii shoulder press saana maalin kasta samey jirnay.
Min shoulderka Hrithik u yeelatid waxaad dhehaysa waa kaas inaa sameeyay maalin walba.
Anagan cilmi muu leynay. Marka meesha waxaa joogi jiray macalin oo karate ah. Dadka haddii waqtigaas joogi jiray meesha way fahmayaan. Meeshay kasoo bilaabay 2016kii up to now waa hadda. So dadku waxay isdhahayaan halahaas adoo soo waday waay adigoo qof weyn u noqon weyse oo laga yaabo. So qofkaasaa dooran kara meeshuu joogaya, because aniga waxaan ahaa jiray xataa model, daraas oo faalin jiray. That's why zaaid inaan isku sii weynay ma rabin. Howl badanaa soo qabtay. Kadib waxaa imaaday Turkiga, and then Turkiga kasii wada hoosheeda. Kadib
Hadda meeshaasaa coach ka tahay?
Yes, online coaching aan sameeyaa, qofka personal noo u sameeyaa, online noo u sameeyaa. So haddana waxaa ka qalin jibiyey interior design, horen waxaa u haystay coachingka, fitness coachingka. So yes, I'm degreed, waxa waa laba dhinaca wax ka ahay, skills badan waa iska leeyahay, so ma la soo koobi kara yani.
Dee waa muhiim inaa skillsadeena oo aad develop gareyno ama aa kordhino. Laakiin maanta waxaa joogaynaa dhinaca fitnesska, dhinaca oo supplementsyada ama dhinaca sida loo alamiteeyo. Maalin kale macquul inaa ka wada hadalno, okay? Waxaa taabatay markaa ka hadlaysay jirarka, maxaa tiri dadaa waxay dhaheen 2016kii aa bilowday ilaa hadda maxaa u buura laadahay ama oo murqo waaweyn aa u yeela laadahay? Dadka marka ma ogo, ma yaqaanaan. Dadka markay arkaan maxay arkaan? Bodybuilder un oo meeshaasuu ka bilaabay hadda intaas shan markay ku dhahaan 10 sana gym wadaa oo intaanaan ahay, waxay kuleeyihiin se macquul ku tahay? Marka u sharax sababtay macquul ku tahay, qof walba goalka uu leeyahay waxaas. Marka sidee u sharxi lahayd dadka aanan aqoonin?
Horta body builderka marka la lahaa, qofka uu isdhisaayo stage badan ama phases badan uu soo maraya jiro, markay noqoto bulking, cutting, iyo qofka wuxuu hadafka uu leeyahay. Masalan champion maa ka qayb gal rabtaa, just fitna ahaatid maa rabtaa, model maa tahay? So aniga basekeyga wuxuu ahaa model inaan noqdo, dharka aa faaliyo. Adiga laba company camal aa usoo xayeysiiyey. So that's why yani zaad misku sii weyneynin, saanaan ku qanacsanahay. Murqo weyn ma sameyn, laakiin maybe waxa waaye haddana sii weynay, bulkina uu ku jiraa hadda. Waxa waaye bulkina ay socdo, xataa waxaa laga yaabaa men's physique inaa kasoo qayb gala tartamada oo jirka, insha Allah, laakiin horey ma ahaan jirin hadafkeyga. That's why marka meeshaas isku hayay maintenance aa ku jiray, maintenance iyo waxa waaye waxaa kala jiro calorie deficit iyo calorie surplus. Mawduucdaasna way badan tahay. Hadda haddaan ka hadla calorie deficitkan, waxa waaye qofka energy uu bixinayo, energy uu qaadanayo inay badato energy uu bixinayo. Calorie surpluskana sidoo kale energy uu bixinayo inay yaraato, andhehe yes, energy uu bixinayo inay yaraato, energy uu qaadanayo inay badato. Maintenancegan waxa waaye keliya meeshaadana isku haysid. Hadda masalan aniga 80 ahay hadda, laakiin hore waxaa ahaa jiray 70, 60 isku hay jiray. Waxyar waa soo kaca laakiin hadda. Marka Ramadaankii waxaa isku daray 4 kg.
Maasha Allah. Waa dad badana marka aaminsan bisha Ramadaan bulking ma samey kari. Sidee marka u samaysay oo 4 kg iskugu dartay bisha Ramadaan?
Wallaahi waa fududahay haddii laakiin waddada saxda u martid. Dhibaatada jirtaa waxay tahay dadku waxay fahansaneen cuntada. So aniga badan waxaa xooga saari jiray smoothie wax la dhahaa la isku shiidanayo, cause Ramadaanka og tahay waqtiga uu gaawan yahay, wax badan inaa cuntid way adag tahay, inaad diyaarsatidna way sii adag tahay. Gym aa sii aadaysaa, taraawiixa aaday, tahajuda aaday, too much waxa waaye way dhib badan tahay. So waxaa xooga saari jiray laba mara smoothie isticmaali jiray, yani mass gainerka oo kale hadday noqoto, proteinada oo gainerka ah iyo cuntada xooga saari jiray. Laakiin cuntada waxaa samayn jiray meal prep wax la dhahayaa jiro oo isbuuci dhan aad diyaarsanayo, ka caajisaynin, waa imaanay, waa kululeysanay, waa cunay bis.
Okay, labadaas dhinaca marka.
Waxyaalaha iga saacid waxaasaa kamid ahaa. Kadibna training markay imaado iyo hurdada. Hurdada waxaa samayn jiray horta afur markaa soo afuro, afur badan ma cuni jirin. And then gymkaa aadi jiray, gymkaa kusoo laabta afurkeyga weyn ku dhici jiray. Kadib waxaa samayn jiray taraawiixda, yani taraawiix kadib waa aadi jiray gymka. Markaa soo laabto nap aa qaadan jiray. Nap waxaa la hurdo dheer ahayn, 8 saac ahayn. Yani hurdadii zaaid u qaldaneed Ramadaanka because of taraawiixa aaday. Weli waxaa ugu sii darneed 10-ka u dambeeyo tahajudaa sii aadaysaa, tahajudaa tukanay.
Sax weeyaan.
Inkastoo saas ay tahay, waxa waaye xooggaa sii saaran, fahanta?
Waa saxanta. Bisha Ramadaan, yes, muhiimadda waxay ahayd cibaadada. Mise coachaa tahay, coachaa ahay. Dadka badanka waa u sheegaa, waxaa dhahaa bisha Ramadaan markaa ku jirtid inaa gym ka walweshid maaha. Waxaa gymka meesha u joogtaa un inaa wixii aa haysatid aa sii haysatid, inaa sii wadid, inaada istaajisid bisa aa diidanaya maahane. Cibaadada number one eh, familiga kadib gymka iyo goolalka kale, hadafyada kale aa rabtay aa sii sameehe. Sida la rabayna waa u samaysa, maasha Allah. Hurdada marka way kaa yaraahay, hurdadan recoverygeeda dee waa ogtahay bisha Ramadaan. Laakiin haddaaba 4 kilo sii dartay dhinaca waxaa badsata marka smoothieyada, means waxaa la dhahaa drink caloriga, means caloriga la cabaayo.
Cuntada markay noqoto waa calaalinaya. Markaa calaalisa caloosha la geeyo, digestivekiisa waqtiga qaadanay, isla markii mala dheefshiidaayo, dhiigga maku saaqaayo. So that's why kan markaa cabays maskaxda wuxuu ka dhaadhacsan yahay keliya waxaa caweysaa, wax ma cunaysid. Yani isku furaa, waa cuni kartaa wixii, waa cabi kartaa. So Sirta weyn meesha ku jirto, qofka marka kastoo bulking uu sameynaya, iscayilinayo, waxaa fiican smoothie inuu badsado.
Sax weeyaan.
Kaasaa kula talin lahaa yani.
Waaba sida su-aasha laba su-aalaha haddadan mar dhow TikTok liga soo weydiiyey waxay ahayd: sidee bulking ku sameeyaa? Bulking iyo sharax bulking waxaas muu leeyahay. Waa kana coach Maxamed Ceyda, smoothie cabowna idhahay, smoothie oo laakiin protein leh. Dadka waxay isleeyihin smoothie marka lagu dhaho smoothie oo wax la shiido iyo avocado la shiido iyo waxaas. No.
No. Smoothie waa inay ka Smoothie waa inay ka koobnaataa boorash, moos, loos, whey protein hadday noqoto ama serious mass hadday noqoto, yani mass gainer waxaa la jiro whey proteinka caadiga ah.
Muhiimadda waa waxa ku jira.
So labada midkaa heli kartid iyo inay kasii koobnaato fruits waxaaga, yani masalan markaa cunaysid, aa cabaysid smoothiega, inay sii wadato ukun oo kale. Yani keligiis smoothie wax ku tara, adiga xataa waxaad dareemi doontaa baahi keliya. Yani ani waxaa arkay markaa cabo smoothiega weli baahi la isii hays, yani because maskaxda maka dhadhacsan waxaa cuntay.
Cunto weeyaan, sax weeyaan.
Yeah, so maskaxda cuntay rabtaa, ukunaa sii raacsiiyaa yani.
Ah. Mise ukuntan maa ku qastaa mise waa caadi?
No, ukunta ceeriinta nacabi waa nacbanahay. So ukunta waa fuursadaa, yani boiled ku sameeyaa, waa ku cunaa.
Okay, sax.
Yeah.
Marka bulking haddaa rabtid Waa xabadihe smoothiga ama Drink caloriga and mideeda kalena waxaa weeyaan recoveryga, means haddii aadan hurdin ama aadan gym iyo aadan sameynin, macquul miya inaad bulking sameysid?
Aad weyn. No, dhibaato ah. Because of waxaa la rabaa habeenkii ugu yaraa inaa heli kartid 7 hour inaa seexan kartid, because subaxdii hurdada aad seexanaysa iyo habeenkii hurdada aad seexanaysa same maaha. Habeenkii waxaa lasoo saaraa hormone productionka, growth hormonka.
Sax. Weeyaan taas.
So subaxdii markuu jirka u arko iftiin oo jirka kusoo dhaco, hormoonada lasoo saarayo oo habeenkii ahaa wuu joogsanaa because of iftiin uu arkay. Adiga maskax ahaan waa jiiftaa, laakiin jirkaaga maqaarka wax kusoo dhacayo, sensitivity maskaxda waa loo diraya.
Sax weeyaan.
That's why Same ma aha subax iyo haween.
100%.
So habeenkii inaa heshid 8 saacadood ama 7 saacadood isku day inaa ku dadaashid, yes.
oo hurdo Midda kale oo muhiimka oo dadka u sheega markay bulking rabaan, ugu yaraan 3 maalin isbuuci inaa strength training samaysid, ilaan haddii aa cuntid un jirka meeshuu rabo Ma cuni kartid.
Xataa maba cuni kartid.
Ilaan ma ka badi kartidba, okay.
Yani of course. Yani because haddii oo waxaa sameynin compound exercise waxa la dhahayo ama bir culus aa qaadin, isbuucaaga cardio aa ku darin, because of cardio wuxuu kaa caawinaa metabolismkaaga inuu fududeeyo, wax badanna cuntid. Laakiin keliya waxaa cunaa hadaa dheed exercise ma sameynay, absolutely ma cuni kartid. Yani dadka qaarna waxay ku dhib qabaanbo markay is caylinayaan, yani appetite-kii wuu xiran yahay, wax badan ma cuni kari. Kaasna waxyaalaha kaa caawin kara waxay tahay cardio inaa waxaa la lahaa isbuucaaga ku dartid iyo birar culus inaa qaadid, more calories aa gubtid, kadib waa cuni kartaa. Laakiin dadka waxay aaminsan yihiin gym hadaa tago waa sii caatoowa. Qaladkaas ilaa dada aaminsan.
Inaad beentaas aad dadka myth ee dhahaan dadka mythkaas inaad maanta beentaas qashinka aa ku dartidaa rabaa. Waa caata ahay, adaa qaliir eh, maxaa gym ka doone? Sabab u sheeg dadka.
Waxa waaye Videogan wax badanaa soo baxaya. Hadda fiiri, gym markaa aadid wuxuu kaa saacida ugu horeen mentality ahaan. Adiga waxaa iska dhaadhacsiinaysaa in culeys aa soo qaaday, maanta cuntaa u baahan tahay oo jirka recovery uu baahan yahay. Adi ahaan kuwa maskaxdaada ka bilaabanaysaa. Kadib bish gym markaa tagtid, biraa soo qaaday, culeysaa soo qaaday, dhididaa kaa soo baxay, neefaa kaa soo baxay, biyaa soo cabtay. So jirkaa wuxuu u diyaarsan yahay wax inuu soo galo. Ma ahan micnaha gym ha aadin saa wax badan u cuntid, laakiin waa inaa gym aadaa cagsigeeda waa gym aad, cardio ku dar isbuuci. Yani cardio ha badsanin. Cardio waxaa ka wadaa dadku waxay aaminsan yihiin keliya cardio inuu yahay orodka. Cardio waxaa jiro HIIT workout wax la dhahaayo, cardio socodkaa jiro, so baaskiilka oo kale, waxaasoo dhan cardio laiskugu wada dhahaa. Marka isbuuciga inaa ku darsatid oo kale orodka wuxuu kaa saacidaa metabolismkaaga fast inuu noqdo. After workoutkana 10 minute oo kale inaa walking samaysid, aa socotid, in fatkan uu kaa gubo, clean bulk aa samaysid. Clean bulk iyo dirty bulk wax la dhahaa jiro. Dirty bulk waxa waaye fast foods kan pizzaha, waxyaalahaas inaa cuntid. Clean bulking marka waxa waaye caafimaad, adoo cuntooyinka caafimaadka leh, health foodka aa cunaysid, inaa bulking isku samaysid, aa isku caylisid.
Waa kanaa coachka wuxuu nii sharxay means clean iyo dirty. Dirty means waa wasaqda, cleanna waa wixii nadiifa. Marka clean bulkiga saa hadda sheegtay waa qof walboo rabo inuu bulking sameeyo, waa midda aa rabno, midda aa dadka ula talino waxaa weeyaan inaad clean bulk sameysid.
Aad weyn.
Sababtaa waa inaa cunto fiican aa cuntaa oo caloriga aa u baahan tahay wax ka badan aa cuntaa, laakiin aa waxyaabo kale aa ku dartaa. Means waxyaabaha kale aa ku daraysid waa maxay? Exerciseka, socodka, cardioga, HIITka, hurdada, supplementsyada aa hadhow ka hadli doono. Kadib waxaasoo dhan markaa isku wada keentid ee noqohe clean bulki.
Aad weyn.
Dad badanaa marka waxay fahamsan yihiin bulkinaa sameeyaha, okay, wax walbaa cuni karaa. Macquul miya, coach?
No, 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 no.
Marka dirty bulkinka waa inaad ka fogaatiin oo dhinaca oo cleanka aa u dhawaatiin oo means aa dhinacaas una aadiin. Marka waa labadaas dhinac, dhinaca manigu ogi, dhinaca bidixda insha Allah. And su-aasha kale aa ku weydiin rabay and ii sheegada waxay rabtay.
Dadkan waxa waa qalad ka sameeyeen. Koob waxa waa gymka ayagoo fahansaneen calorie waxa la dhahayo, protein waxa la dhahayo iyo cuntada dietka waxa la dhahayo ayagoo fahansaneen, supplement ay ku weydiinayaan. Maxaa supplement iga weydiinaya? Adi healthy foodkii ma taqaanid, caloriga u baahan tahay ma taqaanid, proteinka u baahan tahay ma taqaanid. Gadadaa waxaasoo dhan ayagoo ogeynay kusoo weydiin MK677 ma qaadan karaa? Brother, come on, man.
No, qaybtaas waa saxanta, laakiin su-aasha aan rabay waxaa weeyaan waxaa taabatay cardioga. Marka waxaa tiri cardio waa waxyaabo badan oo soo galaa. Dad badanaa markay maqlaan cardio waxay u yaqaanaan treadmill la koraayo, la socaayo ama la ordaayo. Cardioga qaybihiisa noo sheeg maanta, means saddexda qayb, afarta qayb oo cardioga ka tirsan iyo qaybta aad dadka ula tali lahayd markaad dhehaysid cutting sameey ama calorie deficit sameey oo gym iyo waxaas markaad ku daraysid cardioga dadka kula talisaa.
Wallaahi horta conditioning waxa la dhahayaa jiro, HIIT waxa la dhahayaa jiro, sidoo kale orodka iyo socodka iyo baaskiilka iyo rucleen. Okay, rucleynta waxaa Qof markuu soconaya caadi, joggingka.
Jogging.
Marka aniga dadka badanaa markaa caateenayo waxaa ugu daraa HIIT workoutka. HIITkaas marka waxa waaye conditioning way ka adag tahay, yani conditioning waxaa qaadaysaa birar.
Okay. No, wait, HIITka waxaa loo soo gaabiyey high intensity interval training. Means waa waxyaabaha zaa'idka oo waqti yariisa qaadahe.
Boodboodka hadday noqoto, Aad weyn.
Yes, okay.
Conditioningkana marka waxa waaye inaad bir soo qaadid oo maanta dhan oo too much wax samaysid, squatka inaad kor ka soo qaadid, hoos aa gees kor sii qaadid, soo naqdid, inta u baxdid, inta u baxdid, sii oradid, yacni too much waaye. So HIITka kugu doortaa, kadib markii advance noqdaan aa conditioningka siiyaa. So way kala duwan yihiin, qofka phase phase uu marayaa jiro. Marka kow waxaa ugu bilaabaa push pull legs programka. Push pull legskaas way fududahay. Maalina waxaa sameynaysaa waxa la riixaayo xabadka, shoulderka iyo tricepka, pullkan oo ah back iyo bicep, iyo legska oo ah lugaha oo dhan. Kadib qofkaas kaas markuu soo bixi karaa aragtid, yacni dadka badanaa qaladkay sameeyaan waxaa kalaa kasii mid ah qof markuu cusub yahay, gymku cusub yahay, forearmkiis ma dhisna, culeys ma qaadi karo. So baseka aniga ahaan maskax ahaanteedan waxaa aaminsanahay qofka kow inuu ka dhisnaado forearmka iyo shoulderka. Saadu kuu sheegay, gym aniga 16 markaa bilaabaya shoulder maalin kastana la siinayo. So haddana thankful aa ku ahay, waxa waaye culeys badanaa riixi kartaa. Forearmkaa markuu dhisan yahay, fiiri, birta waa qabatay, dumbbellka xabadaa sameynaysaa, waxa ugu horeeya oo controller wristigaaga waa meeshan.
Yes sir.
So saana u qaaday, culeyskii waa soo qaaday, saana u soo laabanaa gacantaada.
Haddii aadan awoodda u lahayn forearmka.
Aad weyn. Intii int markay is celinaynin meeshan oo qaybtan murqahan iyo murqahan kale markay isoo taawanaynin, balance ma noqonaysid, wax badanna ma qaadi kartid. So waxa ugu hore aad sameynaysid forearmkaaga dhis, shoulderkaaga dhis, wixii kale kusoo xiji kadibna.
Laakiin dadka ama coachyaasha ugu badan ama waxa aniga soo baran waxay dhahaan compound liftiga sameey, means murqaha oo ka wada shaqeynaya, means exercisada ka wada shaqeynaya murqo badan, means chestigoo kale waa murqooyin badan oo hal mar ka wada shaqeynaya. Markaa chest presska sameeyeysid, backa markaa sameeyeysid, waa murqooyin badana dhabarka ku jiro. Legs markaa sameeyeysid, murqooyin badana lugaha ku jiro. Saa soo sheegtay, push pull leg oo kale markaa sameynaysid, haddana waxaa dhahaysaa waxaa priority saarayaa forearmiga. Waa muhiim ku diidani, laakiin qof aanan wax dhan sameynin oo ku dhahayo saddex waqti bisaa haystaa oo isbuucii saddex mar inaa gym imaadaan rabaa, sidee marka ula tali lahayd inuu push pull leg sameeyo oo forearmina muhiimadda saaro?
Wallahi hadda ani ma ku dhihin compound exercise dhaafa, laakiin waxaa ka wadaa exerciseka ku dara, yani dhanka waxa u badnaado forearmka, cause hadda waxaa dhahaysa afka sheegtay bench press aa qaadaysaa. Okay, bench press qof markuu qaada haddana free weight uu yahay, qof markuu cusub yahay, aniga dad badanaa experiment uu leeyahay oo wax badanaa soo tababaray. Markay free weight tahay, qofka waxa ugu hore uu sameynaya unbalance waaye. Unbalancegaas wax keenayan waxa waa gacantiisa forearmkiisa oo dhisnayn, wixiina uula qabsanin. So that's why waxa ku dhahayo isbuucii saddex mar xataa ama laba mar ka sameey forearmka, iska soo dhis iyo push upka. Fiiri, free weight markaa sameynaysid ama jirkaaga body weight markaa sameynaysid, xataa push upkana dadka aniga ugu daraa ardaydeeda. Birta keliya markaa xoog u saartid, qofkan body weightkiisa ma qaadi karo. Mathalan pull up sameeyaa dhehaysaa, wuxuu wadaa mathalan qof iska arkay hal sano gym wadaa, pull up ma sameyn karo, push up ma sameyn karo, squat kan dipskan ma sameyn karo. So body weightkaaga inaa isticmaasho isku day. Saa kuu sheegan hadda mawduuc waa ka baxay, waa i weydiisay. Marka forearmkaas
Waa mawduuciyaa kudhex jirta.
Waa sii faahfaahiyey.
Okay, waa sii wadi kartaa, dhib ma lahan.
Marka forearmkaasna waxa waaye markii gacanta qaybtan aa ciyaaraysid, compound exercise-kan waa sameynaysaa, kanna waa ku darsanaysaa, laakiin xoogga saarkaas dhankaas si oo balance aa u noqotid oo jirkaas ku dheelitirmaan, culeysna aa qaadi kartid.
Okay, and ani waxaa priority saaraa, means dadka markay ay cusub yihiin, gym ku cusub yihiin, waxaa tiri free weight ku adag yahay, waxaa dhahaa mashiinada muhiim ah, means mashiinada waa taqaanaa, means meeshii loogu talagalay tegayaan.
Oo stable ka ah.
Stablena waaye oo dadka prioritygaasaa saaraa. Haddaa dhaho qof oo dhahayo, qof oo isbuuci saddex jeer imaahayo, forearmiga kusii dar oo murqaha yaryariiska waa taqaanaa, scapulaha oo kale diyaari haddaa dhaho, oo markaa push up waxaad sameeyeysid, dee waqtigay ku qaaday, aqoon badan ay u baahan tahay. Marka waxaa dhahaa okay, intaa cusub tahay, 6da bilood ee u horeysay waxaas oo dhan mashiinada bis. Waxaa inay dareemaan murqahooda congestionka ay dareemaan, oo hadhow toole ay dhahaan okay, muruqaasoo dareemoyaa, Presska markuu sameynhayo muruqa garabka waa dareemaya. Okay, intaasaa la rabaa connectionkaas muscle mindka markay noqoto uu hadhow u gudbo, uu kadibna forearmiga waxaa dhahaa un ugu shaqeey wax oo lagu daraya camal, ma wax oo muhiimad ma saaro. Laakiin wax cusubaa ii sheegta maanta oo aa muhiimadda haddaa saartid waa fiiriheena min soo tijaabinaya, ana ardayda waa la tijaabinaya inaa dhaho forearmiga zaaid u dhisa. Waxaa aaminsan tahay forearmi.
Yes, haddeertaan hadda aniga wiila coach ahay, gymka isku raacnaa. So dadka support marka la siinaayo labay u kala baxaan: qofka inaad wristiga ka qabatid ama inaad elbow ka qabatid. So badanaa u fiirso, qof markuu gymka cusub yahay, elbow haddaa ka qabatid gacanta saan uu soo dhacaa. Why?
Oo awoodda
Inta ma ka dhisna. Awooddaa ma ka dhisna. So intanaa ka qabatid waaye. So aad meesha inta lagaa qaban lahaay oo lagaa caawin lahaa, qofkan ay ku adag tahay inuu inta ku qabsado.
De macquul maaha.
Intaa kasi, yes. So that's why kuu leeyahay forearmka hadda soo dhistid adi ahaanne ragnimada xataa mathalan saacadaa xiranaysaa, saacadaada balaq balaqay kugu noqonaya.
Forearmiga muhiim waaye. Waa taas waa kugu raacsanaya boqolkiiba 100.
Yani macallimiinta badanaa waxay aaminsan yihiin, horta anigana aaminsanaa jiray, hadda mathalan forearm wax kasta uu ku jiraa, mathalan bicep aa qaadaysaa ama bicep curl aa qaadaysaa ama kan kale hammerka wuu ku jiraa. Already wuu ku jiraa, saana soo qaadaysaa.
Hammer Taasaa ugu shaqeynaya, sax weeye.
Yes, way shaqeynayaan. Marka extrana ku dirtida ku fiican haddii forearmkaaga develop ahayn, inkastoo asaga naftirkiis genetic ay tahay. Aniga genetic ah waxa uu leeyahay mathalan tunkan oo traps la dhahayo iyo forearmka.
Waa Dhinacaasaa ka dhisan.
Asagoo saas ay tahay. Yes, asagoo saas ay tahay xoogaa sii saaray. Hadda waxaa iga sii caawiya aa kasii hilmaamay informationkii markaa sheegayay. I'm also, maxaa la lahaa, waxaa ahay, maxaa la jira, arm wrestler. Arm wrestling waxaa la lahaa marka tartanka la galaayo.
Waa arkay.
So waxyaalaha badan iga caawiya forearmkayga inuu dhismana kaas waa trainingkaas markaa sameynaysa badanaa waxaa xooga saaraysaa forearmka waa. So waxaa arkay qof bodybuilder weyn oo qof oo yar oo saamar uu cunayo. Why? Yani technique ma hayo, forearmkiisa ma dhisno, yani hadduu dhisan yahay xataa technique ma hayo yani.
No.
So
Okay, marka forearmiga waa muhiima aaminsantay.
Aniga taas aaminsanahay, adigana waa soo tijaabi.
No, waa oo la hubo means haddii la dhaho aesthetic inaad murqo lahaatid, means qurux ahaan waa aaminsanahay. Markaa qaaday sidoo kale biraha limitka oo dadka markay dhabarka sameynayaan oo kale, limitka oo dadka limit gareyso waxaa weeyaan waa forearmiga awoodda ayna ku lahayn. Bicepyaasha qaar sameeyaana jiraan oo limitkeegu ay noqoto. Marka taas waa kugu raacsanahay, laakiin anigu waxaa is leeyahay qofka hadduu cusub yahay inaa muhiimadda saaro compoundka oo laakiin forearmiga uu hore kasoo dhiso, laakiin haddaa dhahday oo asaa samaysid.
Of course waa saaraysaa compoundiga, laakiin waa ku daraysaa, yani jadwalka ugu daraysaa si xoog ugu saaro dankaasna soo dhismo, yeah.
jadwalka ugu
Yani keligiis isbuucaasna keligiis inuu sameeya ma ka wadi yani.
Yes, sir. Ah, okay, sax. Mis dhinacaas gymka ka imaano. Marka maanta hadda waxaa imaahaynaa supplementiska. Boqolaal supplementisa suuqa yaasho. Qofkii asoo gym ku cusub uu 100 supplements oo kala duwan ku weydiiyaa. Kasoo qaad maanta coach miihi, gymka ku cusbahay, waa i tababaraysaa, waxaa ku dhahay waxaa i siisaa labada ama saddexda supplements ee i caawinaya, means ii sheeg.
Supplement marka loo imaado, horta supplement dadka ma fahansana. Supplementii qaab badan oo loo qaataa jiro, qaab oo maxaa la kaniini ah, qaab sharooba ah ama qaab oo powder ah. So marka la dhahaayo
Powderka waa budada, waa u fasireen.
Yes, budada. So dadaa ku dhahaya hadda masalan MK67 markaa ka hadlayay, supplement ma ahanaa la dhahay, steroid waaye. So wax kasta horta haddii kaniin ah ay noqotona supplementii soo galaysaa booskiisa yani, okay? Marka supplementi ugu muhiimsan aan dhihi karo waxay noqonaysaa creatine, number one waaye.
Gymka ku cusbahay. Creatina number one isiisa, okay.
Creatinekaas wuxuu kaa saacidaa mentality ahaan, horta qof maskaxdiisa dhisanaa noqonaysaa, xasuustiisa fiican. Sidoo kale waxyaalaha ugu muhiimsan uu qabto waxa waaye dadka badanaa waxaa arkaysaa murqahooda jilcan, okay? Soomaalidan zaaid ugu badanaa, khaasatan gabdhaha, waxaa arkaysaa garbaha inay u weyn yihiin, isku dhexdhacsan yahay. Saas markaa u taawatid buunsha buunsha camal faraha kaa galaya xataa yani. Sorry, maidin caynaya, laakiin waxaa ark waaye. So waxyaalahaas oo kale wuxuu kaa saacidaa musclekaagan inuu tight ku sameeyo, uu ku adkeeyo, biyaha aa cawaysidna murqahaaga inuu geeyo, okay? So that's why iyo awoodii markii maxaa la lahaa gymka aad joogto awood inuu ku siiyo, inkastoo awood saas u weyn ay ahayn, laakiin awood inuu ku siiyo, motivation aa u haysid gymkana ciyaartid. Iyo biyaha aa caways masalan kaadida hadduu badan yahay, kaadida xataa uu yareynaa because murqahaagaa la geenaa, biyaha waa laga faa'iidaysanaa. Laakiin markii kulli kaada ay kaaga baxayso oo electrolytes jirkaaga uu ka maqan yahay, waxa waaye waa beerdareynaysaa, musqushaa geenaysaa only. So number one waxaa ii ah creatine.
Number two waxa ay ah whey protein. Whey proteinkan waxaa ku qaadanaya waxay tahay fast metabolism maadaama ay tahay. Aniga waxaa u baahan nahay gym markaa kasoo baxno, jirkeena murqaha waa soo dhaawacnay, wuxuu u baahan yahay recovery.
Waa soo jejebisa.
Yeah. Recoverygaas oo ku helo wuxuu u baahan yahay 30 minute gudihiis. Yani maxaa lagu dhahaa, 30 minute kadib proteinkaas cab. That's why markaa cabdi, jirka isla markii way ku saaqaysaa, dhiiggaagaa la raacsiinaa, murqahaagaa la geynaa, calooshana metabolismkiis in la dheefshiiyo waqti dheer kuma qaadanayso. Okay, haddii laisku soo barbardhigo marka cunta protein leynaa cuntid iyo proteinka caadiga powderka la khasanaya naa cabtid, kee metabolismkiisa fudud? Of course waxaa fudud whey proteinka.
Midka oo galayo cabitaanka.
Oo cabitaanka ahaana. That's why aa loo doortaa proteinkaas. Yani mathalan dadkan waxay aaminsan yihiin proteinkaas keligiis ma isticmaali karaa anagoo cunto isticmaaleen. Of course no. Supplement lagu sheegay, supplement kastoo aad maqashid kaawo waaye, keligiisaa ku noolaana ma anfacayso. Inaad diet gashid, cuntada balance ku ahaato, kana kaawasho ay ku noqoto.
Supplements micnaha ama marka la fasiraa waxay tahayba wax lagu kordhihayo, means kaaweyn ama inay ku caawiso un weeyaan.
Kaaweyn.
Ma ahane micnaheeda ma aha inaad midda kale oo aa u sharxaysidna waxaa weeyaan ama aa fahansiinaya dadka, supplements qasab maaha, means waa u baahan tahay haddii aa heli karaysid.
Aad weyn.
Haddii kale inaad dhahdid supplements ma haysti oo gym oo dhan waa iska dhaafa ama ma aadaay, macquul maaha.
No, no.
Marka ha isdhihin supplements ma haysti.
Aniga agent Supplement la'aan soo dhismay.
Waala usha ma ilaa markaa 2016-ka bilaabaysa ma supplements ma haysatay?
No, supplement xataa waa ka cabsan jiray, inkastoo oo markaas research iyo waxaas aan samayn jiray. Kow dadka wax badan ay dhihi jireen waxay ahayd, maxaa la ragnimadaada hoos u dhigaa hadhow wax
Means beenyaal badan awal laga aaminsanaa, laakiin hadda Means creatineka iyo whey proteinka waa labada loogu research badan yahay ama baarista, waana waxa saameyn badan oo la hubo.
Aad wey. Aad weyn.
Saameyn xataa ma laha la dhahay creatineka, taas waa la hubaa 100%. Saa soo sheegtayna waa means endurancega muscleka, waxaasoo dhan, powerka oo markaa gymka joogtid, waxaasoo dhanna way leedahay. Marka creatine iyo whey haddii aa u baahan tahay supplements, labadaas bisa u baahan tahay. Ani waa labada keliya dadka kula taliyo, waxyaabaha kale hadhow waa dheeri, okay? Laakiin qofka gym ku cusub, saa hadda u sheegtay, labadaas bis u baahan yahay.
Kadib waxaa soo galaya vitaminska, jirkaaga inuu balance ahaado, mineralska soo galaya, kadib waxaas gadaal ka imaanayaan. Yani waxaasoo dhan hadda fiir, qof gym ku cusub haddaa dhahdid omega 3 fish oil soo gado, kan soo gado, kan soo gado, ilaa intaan haddaa wax u qortid, goorma soo gadanaa?
Laakiin waxaasoo No, no. Waaba uu niyad jabaa, uu iska wada dhaafaa wixii oo dhan.
Haddana Adigoo inkastoo haddana dadka Soomaaliya jooga xaaladooda ay adag tahay. Okay, Yurub haddaa joogtid, of course ilaa 100 xabaa kuu qoraa, xaaladaada aqaanaa ma waane, waa soo gadan kartaa. Laakiin qof Soomaaliya jooga haddaa halaas u qortid.
No, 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 no. Kuwa Yurub jooga xataa oo ama qurbaha joogaan, qof hadduu gym ku cusub yahay waa all inaa isku mid ula dhaqantaa. Ani waxaan aaminsanahay haddaa intaas xitaa u qortid, asagoo meeshaas jooga u awoodo xataa inuu gato oo la hubo, uu waalanaya. Haddaa dhahayd intaasoo shay gado, macquul maaha. Laakiin markaa bilaabaysid, wax yar ku bilaaw. Minsaa ku sheegtoo kale, supplements ma awoodaa, labadaas ku bilaaw. Gymka aad 6 bilood, 3 maalin isbuuci markaa joogtaysid, kadib wax kale isoo weydii. Haddaa result intaas ku arki weysid, kadib aa wax kale ku qora. Laakiin kow waa muhiimadda waa joogteynta. Marka aa ka hadalna joogteynta, okay, qofka maanta gym ku cusub maxaa ku dhiirigelin lahayd ama maxaa u sheegi lahayd si u joogteeyo?
Number one, inuu lahaado qofkaas jadwal, jadwal uu ku socdo. Okay, jadwal hadduu wax kasta Kuu lahayn, noloshaada wax ma kuu toosaya.
number one.
Noloshaada caadiga ahaan xataa jadwal inay lahaato waa okay. Jadwal markaa ku dhahaayo, jadwalkaaga cuntada inay ku saxan yihiin, number one.
Boqolkiiba boqol.
Jadwalkaaga jimicsiga inay ku saxan yihiin. Sidoo kale dharkaaga, dharka waxyaalaha muhiimka dadka badan ay hilmaamaan waayo. Okay, so xiliyada inkastoo hadda la ilbaxay, jeans hadda iska almiinteyn jiray, shaatiyaa lagu imaanaya gymka lagu almiinteyn jiray. Sidoo kale carafta. Okay, dadka carafta ma ka fikiraan. Qofaa kula training gareenaayo meeshaan, in laisku dhibsado meeshaan ma loo imaanin, in la raaxaysto. Qofka mentality ahaan maskaxdiisa uu dhiso, murqihiisana uu dhisaa loo baahan yahay.
No, no, no.
So inaad iscarfisid waxa waaye nadaafadan iimaanka barkeeda waaye.
Boqolkiiba boqol.
So number one, jadwal lahaa. Joogteynkan waxay kale ku imaan kartaa rabnaansho, waxaana adiga kaa soo go'do. Okay, aniga Maxamed aa lidhahaa, maanta waxaa rabaa gym inaa bilaabo. Maxaa igu kordhiyay gymkaas inaa bilaabo? Haddaa iska jeclaa gym inaa iska bilaabo, wax ma ii taraysa yani, hadaf ma lihi, qof aad tiigsanaya ma lihi. Saa hadda kuu sheegay, Hrithik Roshan aa tiigsanayay, role model way ahaa.
Goolaa lahaa de.
Goolaa lahaa. Okay, so adigana gool waa inaad leedahay. Masalan, waxaa dhacayso qalinjibintaada inay soo dhowdahay, waxaa dhacaysa arooskaaga inuu soo dhow yahay. So waxyaalahaas oo kale gool inaad ka dhigatid. Masalan, waa cayilan tahay, dad badanaa kusoo caayay. Okay, waxaa kusoo caayay Nuuraa, kusoo caayay Maxamedaa, kusoo caayay, see lagu soo caynaya waa kasoo daasho. Maskaxdaas waxaas inay qaadato, adigana motivation ay kuu noqoto oo wixii aa bilowday.
Boqolkiiba 100, yes.
Marka wixii adiga dee kaa soo go'in, qof kasto Ilaahay macalinka ugu weyn adduunka hadii lagu keena xataa wax ma kaa qaban karo. Waxaa inay kaa soo go'do, jadwal aa leedahay. Waxaa kalaa kuusii dheer hurdadaada inaad saxdid. Hurdadaada hadday kuu saxsaneen, hadafkaa inaa gaartid 50% waa reebeysaa, because of jirkaaga recoverygu fiican ma helaayo. Productionkii, maxaa la lahaa, hormoonkii oo maxaa la dhihi jiray, growth hormoonkii mala soo saarayo, testosteronekaaga hoos uu dhacaa, inkastoo gadaal nagu sii dambeysa kasii hadli doono.
Okay.
So waxyaalahaas oo kale saddexdaasa ugu muhiimsan aan leeyahay. Waxyaalaha kale ku dari kartid adigana waxa waaye khibradda oo leedahay kusii dar.
Saddexda ugu muhiimsan waa sheegtay. Hal shay oo aa video TikTok uga hadlayna wuu jiraa. Halkaas shay waxaa dhahay waa visualization, inuu qofka fiirsado markuu hadafka raadihayo, inuu is arko. Kasoo qaad markaa yareed oo aa rabtid inaa Hrithik le noqotid camal mis markaa indhaha xirtid, maxaa isdhihi jirtay? Okay, Maxamed Cayda oo Hrithik camal u eg oo lahu. Waxa ugu muhiimsan waxaa dhahaa inaa qofka markuu indhaha xiro, hadduu arki karo goolka uu leeyahay, uu visualize garay karo, waa muhiim. Taas waa muhiim. Laakiin saddexda kale aa sheegtay waa 100%. Haddaa saddexda iska saxdid, joogteyntaada iyo mem xataa ugu rabitaankaaga inaad gymka sii wadid. Haddaa goal lahayn, haddaa jadwal lahayn, hurdada waxaas dhan hadday kaa saxneen, macquul ma noqon hayso. Marka intaas saxa. Laakiin waxaa taabatay hal shay oo muhiima. Waxaa tiri gymka dadka ma isdhahaan dharka iyo carafta ma ka fikiraan. Markay gym ka fikirayaan, supplements ay number one kusoo gelihayaan. U sheeg sabab muhiimadda ay leedahay.
Aad weyn.
Dadaa waxay isleeyihiin markaa gymka aadaayo anoo uraya aadaa, markaa soo dhameeya kadib waa soo qabaysaha. No, macquul maaha. Idinkoo ureysiin gymka ha imaanina, please.
Guys, waxaa fahmaysin idinku sharxa, okay?
U sheeg.
Easy waaye. Okay, hadda masalan anaga Yurub waa joognaa, mix waaye. Okay, gymka gabar iyo wiilaa dhigto. Adiga adoo rag eh gabar agtaada ku training gareynayso soo shiiraayo, ma qaadan lahayd adi? Ama gabar agtaada ina imaado ee shiirayso, of course adiga naftarkaa ceebaa dareemay, qoftaas inay ku dhibsata kaa tagto.
No, no,
Okay, crush ku noqota gabadhii. Crush hadaa ku noqota, crush waxaa la qof markaa ka heshid au tegaysid. Okay, inkastoo hadda Soomaaliya xataa mix laakiin laga dhigay, laakiin la joojiyey. So waxyaalaha muhiimsan aa ku fikri kartiin dhalinyarta la hadlaa waxay tahay qofaa ka heshay, qofkaas markaa u tegays adoo carfaayo, labisan, gymka dharka gymka aa wadatid, diyaarsan. Laakiin adoo dhididaayo shiiraya gabadh ma tagi kartaa? Of course no. Waxaa nafsadaada qaadanaysa qof kale ha qaadsiinin yani, okay?
Sax.
Taas muhiim weyn ay u tahay yani inaa labisatid, adigana qof u diyaarsan gymka aa noqonaysaa. So yes, inta ka hor gymka aadan soo qubayso, gym markaa ka baxayd qabayso, labadaba.
Sax oo number one weeyaan.
So kaas naftarkiisa Disciplinekay kamid tahay.
Carafta. Yes, carafta waa muhiim inaa ada xataa isdhibsanin oo dadka kalena aadan dhibin markaa gymka joogtid.
Waxyaalaha ugu sii muhiimsan waxaa kamid ah support aa lagu siinaya. Hadda Nuur, adiga kaba soo qaad 50 kg qaadaysaa. Qofka markuu 50 kg qaadayo, qofka waxaa laga yaabaa inuu hoosta kaa soo galo markuu saas ku caawinayo oo surwaalkiisa dhan aa ujeedid, okay?
Dee sax.
Saas markuu kaaga caawinayo, shiirkiisi wixiisi oo dhan uu kuusoo uraa, muu dulqaadan kartaa?
Weeyaan. No, no, no.
Birtiya waxaa laga yaabaa inay kugu dhacday meesha ka qaadi lahayd.
Marka waakaasa qabiiska waa muhiim, carafta waa muhiim haddii aad dad caawiyeysid ama lagu caawihayo.
Aad weyn.
Marka qaybta saasa kusoo xeraynaa. Marka haddii aad gym aadid, yaana lagu dhibsanin bisa ku dhihi lahaa. Ma mar adoo macquul marmar waxaa jirta oo adoo meel ka imaatay. Ana waxaa sameeyaa dharkeyga iyo boorsada baabuurka uga tagtaa, anoo baabuurka wata ma mar tagaa. Macquul anoo shiiraayo waa macquul, laakiin boorsadeeda mar walba ma ka baxdo deodorant means waa muhiim. Waa bafbafaas ku siihee, catar yariisa marsahee. Gymka markaa aadaysa adoo carfay sida ka muhiimsan adoo uri lahayd. Okay, taas waa qaybtaas.
Aad weyn. Iyo waxyaalaha kale oo dadka ay khaldaan waxay tahay birta gymka, dumbbellska ama hadday noqoto birarka caadiga weynka, way ku ciyaarayaan, meeshooda ugu tagayaan. Okay guys, come on, qofka shaqeynayo shaqadiisu way tahay, laakiin adiga lacag ma ku siinayso markasta inuu qaado sii geeyo meesha. Adaa waxaan ku shaqaysay, awooddaa kusoo qaada waa leedahay, awooddaa ku qaadi lahayd oo meesha ku celileedna waa leedahay, of course. So markaa wax ku ciyaarta, please meeshiisa ku celi. Qofkan asaga shaqaalaha oo argoosid macalin waa asaga naftirkiisa, mo yani in waxaas kaasoo dadaba qaado shaqadiisa ma aha.
Wuxuu dhihi karaa wax ma qaadayo, laakiin
Gym waa kasoo shaqeynay. Waa qof haddaa ogaa lahayd si lagu caayo dadka ugu xun oo bir intay meel kasoo qaadaan wada aruuryaana meesha uga tagaan.
Aada weyn.
Dagaal meesha dhan. Gymka waxaa ku qoran weightka markaa soo qaadid meeshiisa ku celi. Cid maqlaysana ma laha. No, adi iska fikir adoo meesha ka shaqeeyay sidoo kale.
Aad weyn. 50 kg aa ku shaqeynaysaa. Waxaa laga yaabaa macalinka meesha ka shaqeynayo xataa inuu 50 kg qaadi karin oo adiga aa kaweyntaa laga yaabaa. So ama gabar inay ka shaqeynayso meesha oo shiftigeeda uu yahay gabadh, gabartaas inay qaadi karnaa laga yaabaa. Of course inaa qaadid waayo.
boqolkiiba 100. Ah, xataa haddaa qaadi karaysid.
Of course.
Haddaa xataa qaadi kartid.
Ma qaadi kartid.
No, haddaa xataa qaadi kartid oo coachka meesha ka shaqeeyo adi ma keenin inaa markaa inaa tirtirtid ama markaa wax isticmaashid oo kadibna meesheeda ku celisid. Waxay ka mid tahay gym etiquette oo means sharciyaasha gymka. Haddaa adna aadan isdhihin anaa meeshan joogo, muhiimadda aadan saarin, marka macquul ma noqonayso.
Hadda aniga Turkiga joogaa. Gym hadda anaa dhigto waxaa ka shaqeeyo, haddaa soo xisaabay, ugu yaraan lix macalin aa ka shaqeeyo, okay? Macalin walba wuxuu qaabilsan yahay qofka wax khaldaayo inuu ka toosiyo, ka saxo. Saas ay tahay, haddii meesha aa culeys aa ugu tagtid, macalin kasaa ku imaana, ku qabanaa, birta meesha isku celiyo ku dhahaa, soo qaadi karo. Why? Because adiga naftaada inaa isbartid Waayo.
Inuu ku barto.
Of course. Kadib laakiin waxay aaga aruuriyaan ama wax meelaha ay yaalo marka u dambeysa last gymka la xiraayo.
Oo laga tego.
Of course. Markaas waa la nadiifinaa. Marka intay hooshii aysan adkaanin, adigana nafsadaada wax iska saar, mas-uul iska saar. Meesha wax kasta ka bilaabataa. Kadib waxa waaye hadafkaagana saasaa ku gaari doontaa. Kadib waxaa kusii xigay jadwalkaaga inaa ku socotid. Yaan lagu dhibsanin gymka, dadka partner kula shaqeynaya ku dhibsanin.
100%.
Meesha ma loo imaanayo in la qeyqeyliyo bes, maskax aan la loo baahan yahay.
No, no, no. Yes, maskax ahaan iyo qof ahaan mis dadka oo lahubo. Haddaa aragtid dadka oo ugu fiican oo dadka xiriiriyaan oo dadka si fiican ula macaamilaan, ma aha qofka gymka ku cusub iyo hada dadka oo khibradda laho gymka sameeyaan. Means ma aha muhiimadda inaa markaa bir qaadido feere yeelatid, inaa wax walba aa dadka xumaan kala dhigtid. No, gymka waa inuu ku baro disciplineka, waa inuu ku baro saa dadkula macaamili lehed, saa dadkula hadleed, kalsooniyu ku siihaa. Laakiin kalsoonidaas ma aha inaa biraha meesha uga tagtid oo qashinka ku dartid. No, kalsoonidaas waa inaa dadka ku caawisaa un, ma aha.
Aad weyn, aad weyn.
And okay, min supplementska kuwa ugu muhiimsan qofka cusub waa i sheegtay. Ma ii sheegi kartaa hal ama laba supplements oo dadka lacagta ka dhumihaysa un oo aanan faa'iido lahayn, means faa'iido way lahaahe laakiin faa'iidadeeda ay yar tahay, oo qof gymka ku cusub una aanan u baahnayn?
Waxaa ka mid ah kaas waxyaalahan social media la wareejiyo, fat burnerka lagu dhahayo. Number one kaas ayaa horta mar kasta waa kasoo horjeestaa. Fat burner waa lagu soo qoranaa, laakiin wax oo fat burner kugu sameynaa haba yaraatee ma jirto. Lacagta askaga khasaarin, okay? Meesha kaas Gadaleed waxaa kaaga fiican pre workout inaad qaadid.
Boqolkiiba 100.
Pre workout kaas wuxuu ku siinaa energy. Sidoo kale hadda waxaa arkaa electrolytes supplement la lahaayo. Electrolyteskaas marka wuxuu kaa saacidaa jirkaaga hydration inuu ka dhigo oo jirkaaga biyaha uu ku haayo. So kaas naftarkiis ma u baahnid. Sababta ugu baahnay maxay tahay? Waxaa kaa badan cobi inaad soo qaadatid, cusbada Himalayan salt lalahaa inaad ku shubtid, liin ku miirtid, isku khasitaa, cabtid. Meesha waxaa ku haystaa electrolytes already, halahaasaa ku haystaa iyo malab inaad ku dirtid. So waxyaalahaas oo kale waa ka mid tahay labadaas xabo. Absolute makula talinaya inaad soo qaadatid. Adi maxaa ku dari lahayd?
Midda kale, midda oo muhiimka, fat burner means ma jirto adduunka ilaa hadda lama soo saarin wax oo legal ah. Qaar oo waxaa jira illegal steroid oo fat burner way jirtaa oo ciyaaryahanada iyo kuwan tenniska ciyaaraan oo lagu ganaaxay, laakiin ma jirto, suuqa ma taalo wax oo fat bis gubayo, okay, oo legal ah. Marka hadduu qofku dhaho waxaa samey, fatkaasaa gube, beenu kuu sheegay. Haddaa fat burner rabtid ama inaa wax gubtid, 100% waa wax fudud. Gym aade, hurdadaada saxe, waa cardio sameehe, HIIT cardio, socodkaa sameehe, wax oo calorie deficit gele.
Calorie Deficit gale, aad weyn.
Wax oo been ah ama wax oo fudud ma jirto. Mise daarabtid inaa fatkaaga dhumisid ama aa ridid, waa stepyada loo maraayo, waa kuwaasa, way cad yihiin. Laakiin hadduu qofku dhaho kaniinigan cab ee fatkaaga gube, wax macquul waa inuu ku sheega qofka. Marka waa taasa kugu raacsanaya oo laba 100%. Electrolyte-ka waxaa jirto Dadka waxay neceb yihiin inay sameeyaan, saa sheegtay, inay cusbada meel ku daraan maanta o dhan oo liinta ay miiraan, waxaas oo dhan. Waxaa jiro shirkado oo soo saaraan halkii caagoo weynka oo dhan aa wax yar ku shubaysid sida cusbadoo kale oo electrolytekaas oo dhan uu ku heehaayo.
Yes,
dee ani taas mar supplements weeyaan, laakiin qof oo gym ku cusub ma ula talilayan, sababtoo ah waxyaabo ka muhiimsan aa jiro, laakiin qof hadduu experience
Waxaa ogaataa electrolytes laftirkiisa markaa qaadanaysid, qofka markuu ku sharxaya xataa waxaa loo baahan yahay si fiican oo kugu sharxo, okay? Waxaa qaadan kartaa electrolytes qof markaa tahay dadka Soomaaliya joogo oo kale, okay? Zaaid ay u dhidaan, biyaha zaaid oo jirkooda ugu baxaa, so jirkaa wax ku haayo dehydrate inaa noqoto mar rabo. Dehydrate hadaa noqoto maxaa dhacaayo? Muscle cramps aa kugu dhacaayo. Pump ma noqonaysid. Pump waxaa la muscle markaa gymka qaadid inaad dareentid murqihii Adiga dhan aa khatar khatar isku malaysid, okay?
Inuu soo baxay. Oo soo weynaado intaas yarist.
Laakiin hydrated haddaa noqotid, pumpina waa noqonaysaa, veinskaaga ama xididahaaga wuu soo baxaa. Sidoo kale maxaa la lahaa, crampskaas oo muscleka oo uu istaagayo uu dhacayo.
Oo adkaa.
So haddaa heli kartid biyaha qumbaha, okay? Soomaaliya joogtaa, biyo qumba ma helay? Of course makaa yeelay. Electrolytes too much uu buuxaa biyaha qumbaha, okay? Sidoo kale cusbaha Himalayan saltiga lalahaayo, cusbaha oo caadi ka taga oo cadaanka ah dhibaato kugu yahay. Xataa cusbada markaa isticmaalayso cuntada waxyaalahaas ku darsanaysa, Himalayan saltiga isticmaal. So haddaa dhehaysid waqti ma u hayay, supplement waa soo gadan karaa, of course markaa soo gado, laakiin haddaa waqti u helaysid, waqti iskaga dhumin la kudhiya, lacagtana iskaga khasaarin, inaa soo gadid electrolyte supplements.
100%. Means haddaa ku cusub tahay weeyaan. Haddii aa qof advance tahay oo aad rabtid inaa intaas yariista aa wax yar aa ku dartid waxyaabaha oo morningkaaga, morning routinekaaga, oo aa isdhehaysid biyaheyga waxaasaa ka qaldan, macquul. Laakiin saa sheegtay, cusbada iyo waxaas iyo haddaa isticmaashid iyo biyahaas qumbaha way kugu filan tahay.
Aad weyn.
And okay, ma hadda aan ka hadalno baraha bulshada iyo social mediaha. Means macalinyaal badan, dad badanaa jiraan oo wax iska soo duubaan ama wax soo sameeyaan oo qof walba wax iska soo sheegayo. Means qof ma ataageehonaya hadda ya, laakiin qofaa maanta gym ku cusub wuxuu rabaa inuu dhegeysto muuqaal. Adviceka ama wanaagga aad sii lahayd waa maxay? Maxaa kula talin lahayd muuqaalada uu fiirsahayo, waxa uu ka fiirihayo mise ama waxa uu ka raadihayo muuqaaladaas?
Wallaahi horta bini aadamka caqli uu leeyahay. Qofkan wax uu sheegaa cilmi inuu leeyahay iyo in kale waxaa ku ogaan kartaa qaabka uu sharxaayo iyo body languagekiisa, okay? Qofka hadduu yacni qofka wax ka qaadanaysa keliya uu fiirin inuu dhisan yahay hadda masalan
taas.
Taas number one ay ii tahay, because qofka dadku wuxuu ku dhahaa adiga lagaa dareem waxa ay sheegayso. Waxaa laga yaaba ani waxaa inaa soo bartay oo high degree ah ku ah jaamacad ugu soo baxay, laakiin ani aa is dhisin, way dhici kartaa, okay? Laakiin adiga ku dhisi karaa, aniga cilmi uu leeyahay. So ha fiirinin qofka inuu dhisan yahay keliya, ha ku raacin. Had matalan dadka u tababaro macalinkan Henry maa la lahaa, hadaa taqaanid, waa so macalimiinta dhan badana had dadka training gareeya oo bodybuilderska way cayilan yihiin, six pack ma laha.
De waa arkay.
Laakiin Ayaga noloshooda saas rabo, laakiin cilmiga way ka buuxdaa maskaxdooda, yay ku sameeyaan dadkay tababarayaan. So qofka wax ka qaadanaysid cilmigiisa qaabka uu sharxaayo fiiri, qof caqli leh haa tahay. Way adag tahay inaad kala saartid qofkan cilmi muu leeyahay, wixii ma yaqaanaa, certificate muu ka wataa, ma sheegi kartid. Of course qof ku tusinayo ma lahan certificate ku dhahay waa kana certificate haystaa. So qofka wax ka qaadanaysid, talada aad ka qaadanaysid, qof ha noqdo. Kow, waxaa ka fiirisaa in uu soo dhigay before iyo after, inkastoo naftirkiisa la aamini karin, laakiin yihiin maxaa la lahaa kaas waa laga yaabaa. Because before iyo after qofka uu soo qaadanayo, dad qof uu soo tababaro qofkan waaye oo halaas waqti uu soo geliyey, kadibna meesha uu u yaalo oo isku kalsoon yahay, okay? Asaga naftirkiisa waqti ma isoo geliyo, mathalan wuxuu ka imaado kale caata asoo ah oo isoo cayiliyey inuu meesha u yaalo oo kale. Waxyaalaha ku aamini kartid waxaa kalaa ka mid ah qaabka wax u sharxayo, contentiga, waxaan cilmi inuu leeyahay. Dad waxaa jira maanta dhan iska daldalmaayo, halkii mawduuc kusoo celcelinayo oo laakiin wax oo micno leh ku yeelinayn meesha oo waxaan wax aa ka faa'iidin. Waxaa laga yaabaa 3 minute, 5 minute inuu soo duubo video oo halkii erey kusoo celceliyo, waxna aa ka faa'iidin, laakiin wuu dhisan yahay, wuu diyaarsan yahay, jirkiisa waali waaye, meesha waxuu ku haya laakiin. So
Taas 100% waa kugu raacsanaya inaadan fiirinin qofka jirkiisa bis aadan isdhin. Okay, dadka waa number one, waxay ku leeyihiin qofka hadduu dhisan yahay wuxuu sheega waa aamina. Dadkan bodybuilderada khaladaadka ugu badan ee fitnesska la sameeyey 2010-adii, 2015-adii waxay ahayd waxaa raaci jirnay Ronnie Coleman si u alamiteeyey iyo Arnold ise u alamiteeyaan ayaa la wada raaci jiray.
Qaladaadka ugu badan meesha ka imaadaan waa kuwaasa. Marka cilmiga bugaagtu ku jiraa, maku dhahayay bugaagta bis aad, laakiin waa inuu qofka result haystaa, waana inuu yaqaanaa inuu qofka tababari karo. Means kasoo qaad waxaa la dhahaa eye of the coach camal, means tababaraha markuu qof wax sameehayo, markuu arko siduu ciyooba, waa arkay qofka inuu khalad uu ku sameehayo. Qof hadda waa lat pull down sameehooyo, si sax hadduu u sameehoyo waa ujeedaa, hadduu si qalad u sameehayo waxaa leedahay, "Okay, xusuladaada meeshaas geysa," u dareentid. Kadib muruqa looga baahan yahaa taaban kartaa, murqihiyaa taqaanaa, anatomigiyaa taqaanaa, suu qofka u dareemo muruqaas uunan u dareemin. Dad waxaa jiro badanka aa tababaro, lat pull down markay sameehayaan waxay dhahaan waxa u horeeya dareemayna waa gacmaha. No, lat pull down waxaa la rabaa inaad dhabar ka dareentid, meesha bicep ma sameehoosid. Kadib markaa positionka khatarta aad tustid oo miisaanka aa yaraysid ee dareemaan congestionka ee dareemaan, kadib waa hore u socon kartaa. Marka muhiimadda ma aha inuu coachka dhisan yahay muhiimadiisa, taas waa wax oo adig ku faa'iidehaysaya. Haddaad dhisan tahay waa kaartigaaga dhan oo dadka aad tusi kartid oo dhihi kartid, "Okay, cilmigiina waa hayaa, feerihiina waa hayaa."
Feeraha markaasi hayst qofka motivation uu kasii qaadana, laakiin keliya waxaa khaldan in qofki feerihiisa aamintid.
No, taas waa 100% waa sax. And okay, hadda marka waxa oo gym waa samaysay, khaladaad waa soo samaysay, means maxaa is leedahay khalad markii aa cusbeed haddaa hadda waxaa arkay TikTok video aa samaysay, qaladaadka aa ka fogaa lahayd, qaladaad aad samaysay oo dadka hadda cusubna inay ka fogaadaan aa rabtid, noo sheeg.
Wallaahi qaladaadka aa sameeyey number one waxaa u ahaa horta cardio inaa oo isku kululeyn jiray oo warm up ahaan u isticmaali jiray. Waa caata ahaa qof oo waxaa ahaa horta laf ee ma fahantay? So gymka imaana anagoo badan group eh, so waa la imaana, waxaa la ciyaaraa six pack. Okay, six pack aa la ciyaara, waa la isku kululeynaa laga wadaa, kadib orodkaa lasii koraa. Anagoo saas usoo daalnay kadib waa birta la qaadaa.
Oh la la, zero energy, energyga dhan waa soo dhamaysay.
Zero energy. Kadibna maxaa la lahaa, meeshii muruqii ma dhismaayo, adigii culeys ma kugu darsamaayo, waay maxaa khaldan? Cid weydiinaysa ma lahan. Number kow kaas waa horta. Number two waxa waaye supplementing inaa ka aaminsanaasaa kuu sheegay in raganimada hoose u dhigayso. Kadib markaa joojisidna, maxaa la lahaa, murqahaaga
aad daciif noqohays.
Aa soo laawanaysa sidaa kusoo laawanaysa hore kaas murqaha sidaa hore inaa kusoo laawatid. Waxaa sababa in gymka aad dhaaftay, aada dhan lazy aa noqotay, guriga aa seexatay, ma ahan supplement inaa dhaaftay.
Ma Supplements mugsa. Okay.
Aad weyn. So Labadaas qaladaa dhihi karaa iyo wallahi hadda ma xasuusto maxaa kalaa jiri jiray.
Labadaas qalad. No, means qaladaada adi samaysa, means taas horta mid koowaad hadda wada raacno, waa mid muhiima sheegtay oo dad badanna ay sameeyaan. Ya dad badanaa arkay gymka markay tagaan, ani waxaan dhahaa, "Okay, gymkaa tagay maanta, pushaa soo sameeyhooyaa oo feeraha, chestiga iyo shouldera soo sameeyhooyaa." Means gymka markaa tago waxa u horeeyaa sameeyhayo murqaha oo aa ka shaqeyhayo aa warm up ku sameeyhaa, means iyagaa kululeehaa. Kadib means awal wixii waa aqaana soo maaha, kadib Laastiga hadduu yahay, kadib waxaas, kadib wixii aa sameyn rabay iyagoo yaryarisaa ku qaadaa, kadib aa sameeyaa.
Aad weyn.
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin waxaa laga bilaabaa treadmillka, waa ordeynaa jirka dhana. Ma diidaniya, means wax fiican waayo madhahay, laakiin 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo, means blood circulationka waa muhiim inaa jirkaaga oo dhan oo waxaa anaga Faransiiska réveil articulaire ay dhahaan, inuu jirka dhan u wada kaco, articulationka waxaasoo dhan u wada soo kaco. Haddaa subaxii oo kale kasoo qaadada markaa hurdaysid oo markaa soo kacid 20 daqiiq kadib aad gymka aadid, ma weli ma soo jeedid de ha ma soo jeedid.
Adna waa jirtaa.
Marka taasoo kale inay 5 daqiiqo, 2 daqiiqo iskuleeyaan waa caadi, laakiin inaa meesha 30 daqiiqa aa kusoo dhaaftid.
Aniga intense aa samey jiray, intense, bismillah, caloosha Waxa
Orod. Kadib waa strength training sameeyaa dhe.
Aad weyn.
Marka 100% haddaa marka rabtid inaad murqo dhistid, murqaha waxay ku dhismaan gymka, waxay ku dhismaan biraha la qaadayo, waxay ku dhismaan ilaa failure markaad tegi rabtid iyo progressive overload, okay?
Aad weyn.
Meeshaas hadduu imaahaynaa progressive overload, dad badanaana aqoonin waa maxay progressive overload, sidee u samayn karaa?
Progressive overloadku waxaa la lahaa qofka kiilaadka uu taagan yahay ma ahane, kiilaad kale inuu ku darsan karo oo waxaan jadwalka uu ku socon karo uu bedeli karo. Okay, waa inaa lahaataa jadwal, warqad iyo qalin aa soo qaadataa, soo dhigtaa. Kadib maanta waxaa sameysay gym maanta ugu horeeyey, day one waxaa sameeyey 5 kg, waxaa ku sameeyey bicep curl. Okay, nay note kugu jirto. Isbuuca kale markaa sameynaysid iyo Repetition, of course, repetition taa sameysay inaa qoratid.
Repetitionkana? Repetition.
Xataa inaad sawir ka qaadid waxaa samaysad magaciisa aadan garanaynin, aad note ku qaadatid. Kadib isbedelka markaa samaynaysid markasto, yani hamar inaa 5 kg ku dirtid xataa muhiim maaha, 2.5 kg aa ku darsan kartaa. So overloadka waxaa la lahaa marka progressive overloadka in wixii kiilaadkii kor kugu socdaan, murqahaagana saasay ku dhismi karaan. Laakiin halkii kiilaad siday taagan tahay, mathalan 5 kg hal bilan ku shaqaynaysaa, murqahaaga repskin uu la qabsaday, kg-gin uu la qabsaday, wax kalena soo socon uu ogyahay, mar kale ma dhaawac maayo. So wuu kula qabsaday. Okay, inaa khiyaantid maskaxaan, maskaxda inaa khiyaantida loo baahan yahay. So jirka wuu kaa caqli badan yahay, haddaa baahi ku dishid wuu kaa hortagaa, haddii culeys aa u keentid wuu kaa hortagaa. So waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaa la dagaalantid.
100%. Repetitionka aa kugu daro, repetitionka kasoo qaad 5 kiila ka bilowday iyo sideed repetition. Progressive overload waxaa samey kartaa haddii adoo shantaada kiilo aad joogtid aad 10 repetition ka dhigtid, isbuuca kale 12 aa ka dhigtid, isbuuca kale ilaa 15. Markaa 15 gaartid, haddii aad kusii dartid muhiimad maaha. Waxaa muhiima inaa shanti kiilo adoo ahayd aa 1 kiilo ku dartid oo 6 kiilo aa ka dhigtid. Haddaa rabtidba kasoo bilaabo sideedii repetition oo meeshaada hore kasoo bilaab, haddana sidii un ku soco ilaa markaa 15 tagtid, 7 kiilo ka dhig, 10 kiilo ka dhig, kadib saas un u soco. Progressive overload waxaa weeyaan inaa ama miisaanka
maca repetitionka ama miisaanka, yes.
Labada inaa ku dartid oo ilaa oo musclekaaga aad dareentid oo mar walba inuu koraayo. Ilaa haddii kale saas sheegtay meeshiisuu joogaa, waa stagnationkaa kugu imaahayo. Okay. Waxaa tiri qofka markuu cusub yahay uu repetitionkii waxaas qoraayo waa inuu note qaato, waa inuu buug ku qoraa. Dad badan way ku adkaa kartaa. Marka sidee sameynayaan, maxay sameynayaan?
Mobilkaaga soo qaadanaya. Already wax kasta technology ay noqotay, so sawir inaa ka qaadid ma ku dhaweyso oo hadda Snapchatka wax kasta dhigtaa ku tuurtaa, Snapchatkaaga naftirkiisa aad save ku dhigi kartaa, waxweyn maaha. So haddaa rabtid marka waxaa sameynaya gymka dumbbellka ama waxaa qaadaysa sida snap ugu qaadaysaa, waxaa ku qorqoraysaa halahaasaa qaaday.
Repetitionkaa samaysay.
Repetitionkaa samaysay. Oo easy, yani khasab maa warqad iyo qalin inaad soo qaadatid, laakiin warqad iyo qalinka badanaa waxay qaataan macallimiinta qof markuu tababaraayo notes saas u qaadanaa ama tablet ay isticmaalaan.
Application. Yes, applicationaa jiraan, ma ogi dadka haddee ani, laakiin waxoo dhan ma qoro. Waxaa sameeyaa un compound movementiga, means ku waaweyn bis. Intaa markaa bilaabayo kale, markaa oo cycle ah bilaabayo intaa ahay, intaa hadhow 6 isbuuc kadib intaa ku daraway camal. Markaa ku waaweyn markaa deadliftiga, squatka iyo benchiga waxaas aa sameehayo un. Kuwa kale waxaa is dhahaa feelingka iyo mar walba inaa tago failureka ilaa xabadda u dambeysa aa qaadi waayo. Kadib waxaa dhahaa muhiimadda waa inaa ku waaweyn un aad track gareeya. Waxaa tiri videoga waa muhiim inaa ama waxa aad sameynaysid aad video ka qaadid ama markaa is sameynaysid si loo ogaado waxa aad sameynaysid ama saa isku aragtid waxaa sameynaysid inaa isduubtid. U sheeg coach ahaan muhiimadda ay leedahay inuu qofka is arko markuu movement sameynayo.
Wallaahi Qofku markuu video iska qaado ama sawir uu iska qaado wuxuu noqonayaa naftirkiisa motivation.
Exercise.
Okay, sorry. Marka sawiraha iska qaadid ama video iska qaadid, waxaa laga yaabaa bil ama 3 bil inaa wadid waxaan. Marka aniga qofku badanaa marka coach uu noqonaya waxaa dhahaa isbuuc kasta sawir iska qaad. Okay, sawir goorma iska qaaday? Adig dharkaaga adigoo dhar aa wadanin subaxdii markaa soo kacayd. Why subaxdii markaa soo kacayd? Wax badan ma cunin, calooshaada ma fuursana, adigna normaalkaaga tahay. Xataa markaa kg koraysid ama oo kilaadka iska qaadayso, waxaa fiican subaxdii markaa soo kacad suuliga aagashid kasoo baxid adigoo wax kala cunin. So sawiraantaas iyo videos markaa iska qaadid, haddii coach uu aa leedahay, mathalan bench press aa sameynaysaa, adiga mis ogid qaabka u sameynaysid, macalinkaaga usoo diraysaa, wuxuu arkaa khalad inaa u sameynaysa ama sax inaa u sameynaysid. Inkastoo maxaa lahaa macalinka ah wax kuu sameyna kuu xiran tahay inuu waxaas kaa rabay in kale, adiga ahaan way ku anfacaysaa.
100%.
Beri ka maalin wixii iskaa bedelay before iyo after aa keensan kartaa, motivation kuu noqonaysaa.
Aragtid.
Yep. Yani aad iyo aad ay muhiim u tahay. Aniga ahaan number one ay ugu jirtaa xataa.
Okay, dadka waa waxa ugula taliyo haddaa xataa tababaro ama aana tababarin. Qofka hadduu ilaa xataa isax coach ahaan markaa ahay, waxaa dhaha okay, waa ku saxa, dhib ma laha, mobilkaaga keenso, waa duubaa wax markuu sameynhayo. Hadhow toola xataa markaas saxaayo haddaa dhihi lahay kasoo qaad waxaas waxaasa kaa qaldan, hadda asoo ujeedo mobilka soo qaada, waxaa leeyahay okay, ma ujeedaa waxaas iyo waxaas?
Waa tusinaya.
Waa usoo zoom garehe, waa u tartiibihe, okay, means meeshaas meeshaas sax saana u leexixaysaa. Asna hadhow toole qofka markaa is aragtid way kasii muhiimsan tahay saa isku sixaysid. Marka ha ka walwali inaa Social media soo gelisid ma aha muhiim ma aha. Dadaa waxay kuleeyihin inaa isduubo ma rabo. Okay, dhibaatada mobilkaaga kugu jiraa, adi le heesaysid. Marka inaa ha ka walwalin.
Ma lahan adi.
Yes, ha ka walwalin inaa isduubtid, waa waxa keliya ku sixi kara 100%. Dad badanna waa kana marka coachinka onlineka ama coachinka caadiga aa sameyn haysaa, ni sheegay video ma haysaa aan leeyahay, wuxuu ku leeyahay dhabarka ay xanuunayo markaa movementigaas sameeyo. Okay, waxaa leeyahay video isoo dir adoo squat sameeyeysa. Weligay ma duubin. Macquul miya? See ku arkaa marka waxay kaa qaldan? Waxaa macquula markuu videoga isoo diro waxa u horeeya inaa arkay asoo ciribta kor u qaadaya, asoo dhabarka gees geehaya, asoo dabada kor u qaadaya, wixii u sheegi lahaa. Marka isduuba markaa aa movement sameeyeysid, saa u ogaatid adi aa isku saxid, haddii kalena aa coach aa u dirtid suu kuu saxo 100%. Qaybtaas aa kasoo laabano. Waxaa ii sheegtaa gymka waqti badan aad joogtaa, waxyaabaha funka aa aragtay oo aad sameysid oo exerciseyada. What's the fun exercise aa jecesha?
Which muscle? Muscle-kee ama murqahee?
No, you adi means Forearm hay dhihin.
Okay. Aniga murqaha aan jeclahay. Yeah?
Forearm hay dhihin. Waa ogahay inay shaqadaada tahay oo aad sameysid arm wrestling. Laakiin
Aniga murqaha ugu jeclahay for real haddii laga hadlo waxa waaye back. Aniga back markaa sameynayo waa ku raaxaystaa, okay? Waxa waaye maalin kasta pumping ahay, si fiicana u qaada, energygayga 100% waa okay.
Bicep maa ku dartaa maalintaas?
Yep.
Okay, that's why. Means back bicep markaa sameynaysid 100% ina raaxada oo laho qof walba ayaa u maleeha.
Aad weyn.
Ileen pumpiga dareemaysid oo bicepka dhabarka adoo ileen weliba dadka waxay u maleeyaan inuu feeraha u taagmayo markay chest sameeyaan. No, means markaa back soo sameysid.
Yeah, no, no, no. Dhabarkaa Adna saa u taagmaysaa wo.
Yes, oo la oo pumpiga dhabarka iyo gacmaha aa heshid, 100% waa kugu raacsanahay.
Aad weyn.
And midda kale, dad maa la alamitaysaa? Maa jeceshahay inaad qof la alamitaysid oo saaxiibo oo gymka, mise waxaa taageertaa qofka, waxaa tahay qof oo keligiis inuu gymka aado jecel?
No. Aniga waxaa jeclahay inay la training gareeyo because of qof markuu kala training gareynayo iyo keligaa markaa tahay way kala motivation fiican tahay, okay?
Boqolkiiba.
Keligaa markaa tahay waxaa laga yaabaa adigoo 50 kiilo qaadi kartid ama 30 kiilo qaadi kartid inaad ka cabsatid, aad dhehda may kugu dhacdaa, laakiin marka lagu training gareynayo qofkaas kale support aa ka raadsanaysaa, yani asuu ku caawinin xataa isoo hor istaagaa dhigi kartaa in case hadday wax dhacaan. So waa jeclaa qofka kula training gareynayo. Aad Soomaali markaa joogay oo kale, waxa waaye ani saaxiibkayga too much, waxa waaye ma kala hari jirin, ma fahamtid?
Weligay ma aadi jirin keligay dheh.
Ya, keliga markaa aad waa nacbanaya, caajisa dareemaa.
Okay, means dad badanaa jiraan oo rabaan oo isleh maan coach ahaan muxuu marka ii sheegi karaayo keligiis mu jecel yahay inay ogaadaan. Okay.
Of course, of course.
Ani laba dhinaca, laba nooca ahay. Means maalinta saasoo maalinta oo backga iyo bicepka iyo aa sameynhayo inaad dad la tababarto iyo oolahu waa iska jeclahay, laakiin maalinta legs tumaayo oo waxaa jeclahay inaa concentration, means lugaha waa ogahay way xanuunayaan, waa soo guboyaa, means afar exercise, shan exercise oo waxaa liiga rabaa 100%. Inkastoo mamar ay macquul tahay inaad dad la alamiteeyo, laakiin markaa leg press iyo waxaa sameynhayo waxaa jeclahay inaa ahaado in the zone.
Aniga hal waxaa nacbanahay. Halka waxaa nacbanahay waxa waaye saddex hadday ka badato, saddex qof hadday ka badato.
Okay. Oh, taas group waaye marka.
Already saddexda xataa waa nacbanahay because laba qof markaa tihiin isla markaas aa gelaysid masii qaboobaysid, okay, musclekaaga cooling ku dhacayo, laakiin saddex markay ka badato waa is sugaysid maanta dhan. Waxay kugu khasbanaanaysaa in bench presskana aa geshid, incline aa sii geshid, aa isku wadid laba exercise. So Kaasna maxay sababaysaa culeyskaas dhankaas aa qaadi jirta inaa qaadin because of inta maadaama aa kusoo daashay.
Super set.
Marka mararka qaar waxay fiican tahay laba qof bes ama keligaa inaa ahaatid. Keligaa markaa tahay waa ku sheegay, waxaa laga yaabaa culeys aa qaadi kartid inaa ka cabsatid aadan qaadi.
Meeshaasaa usoo laabana culeysyada. Means waxaa dhahaysaa culeysaada qaadi karin qof inuu kaa caawiyo. Ani waxaa dhahaa dadka culeys eenan controli karin inaynan qaadin, iyagoo liftingka inay meel dhigaan. Challengeiga waa muhiim oo inaa is ogaatid limitkaaga waa muhiim oo qofku caawiyo, laakiin kasoo qaad incline benchiga sameeyeysaa oo dumbbell ku sameeyeysaa, qof walbuu yaqaanaa limitkiisa. Dad waxaa arkay oo dhahaan intay wax isku xirxiraan oo kadib oo qofka kale oo caawihaya bisaa hoosha wadaba.
No, muhiimadda maaha inuu qofku wado. Muhiimadda waxaa weya inaa adi soo qaadid, jilibka saaratid, qofka kale inuu meesha u joogo in case ee wax dhacaan. Ma aha inuu ku caawiyo boqolkiiba 100.
Saa kuu Sheegay in case waa, yes.
Marka dadka adi xataa marka keligaa tahay waa inaad samayn kartid, oo qofka markuu joogo maalintaas uu ku push gareeyo oo inta u dambeysa bis means waxaa dhahaa sideed rep haddaa samayn rabtay, sideed repetition ama sideed mar inaad ku celisay lagaa rabay. Qofka waxaa la rabaa inuu imaado markaa toddoba ama sideed maraysid, lixda kale waa inaa awoodeeda leedahay. Haddii ayna macquul ahaan, soo celi, mid oo ka yar soo qaado, ilaan haddii kale waa ego liftingkaa tegaynaa. Marka waa waxa ugu badan oo aa dhaho, haddii aaba wax isku xirxiraysid ama uu qof sideedda jeerba uu saan ku dhahayo.
Dadka waxay kala fahansaneen, mataqaanaa, bodybuilder iyo maxaa la lahaa power lifter, okay?
Okay.
Power lifter waxaa la lahaa qofka culeys inuu qaado jirkiisa. Ninkaas ma dhisna, waa isku dhex yaacsan yahay isagana, laakiin waa power lifter, culeys badan uu qaadaa, wuu riixaa.
Strong man, culeys.
Adiga xataa afar inuu kugu qaada laga yaaba, laakiin qofka bodybuilderka waxa waaye wuxuu focus saaraa muscle-ka in uu rep, maxaa la lahaa,
Hypertrophy means inuu Repkiisa
full range motion. Full range motion inuu helo, laakiin ninkan full range motion inuu helina laga yaaba culeys hamar inuu soo qaado, waxaa laga yaaba one rep inuu sameeyo, okay? Adiga laakiin waxaa laga yaaba sideed rep inaad sameysid. Sideed rep inaad sameysid, 150 kg ma qaadi kartaa? No. Laakiin as hal rep inuu sameeyo, 150 kg wuu qaadi karaa. Marka waa inaa kala fahantaa power lifter iyo bodybuilder. So haddaa aragtid qof dhisan, yes, dadka qaladkay sameeyan waxay tahay adeeg ku arkaan macalimu saana u dhisan tahay, maxaa 50 kg ma qaadi kartid aa lagu dhahaa, waaba lagu xaraabeysanaa. Course ma qaadi karid. Ani waxaan focus saarayaa
Maba u alabiteeye. Hawsheeda ma ahan.
Yes, ani culeys inaa qaada mu almiiteyno, ilan waxaa almiiteyno murqahayga inaa dhiso, okay? Full range motionka aa helo, okay? Aniga 80 kg aa ii dhiibto, hoos inaa geynaa laga yaaba, full range aa helin oo hal halna aa kasoo celceliyo, ego aan sameeyo, maxaa faa'iido ugu jirtaa marka?
Faa'iido oo kiya mala. And midda kale aa sheegta waa muhiim, means power liftingka iyo body buildingka waxay ku kala sii duwan yihiin. Midna waa strength training, means wuxuu ka shaqeynayaa powerkiisa, means murqaha oo xooga. Marka waa rep range ay leedahay, means qofkaasi waa inuunan dhaafin shan repetition, means markuu power lifting ka sameeyahayo, means waxay sameeyaan 5 times 5, means shan set oo shan repetition. Ma mar waxay sameeyaan 3 times 3, means laakiin waa mar walba waa culeys, means laakiin saddex repetition bisa sameeyayaan, saa usoo bixisid powerkaaga bis.
Aad weyn.
Laakiin haddaa body building ama aa rabtid inaa aesthetic oo qurux bis aa u dhistid murqa, markaa dhisaysid waa hypertrophy inaa samaysid oo murqaha aa repetitionada aa ku celcelisid, oo range of motionka aa heshaa, oo stretchingka murqaha aa heshaa, oo aadan isdhaawicin. Ila muhiimadda ma aha inaa culeys qaadid, muhiimadda waxaa waaya inuu muruqaasi soo weynaado, inuu dhaawacmo, means inuu go'go'o, oo hadhow toolo markaa recoveryga sameynaysid, proteinkii waxaas dhan aa qaadatid, oo murqahaaga oo muruqii hadda haysta waa muruq ka weyn uu soo baxo. Marka waa differencega power lifter iyo u dhexeysa body builder. Mar walba waxaa sameeyaa podcastiga rapid fire question, means su'aalo aa uga jawaabaysid 30 second bis. Okay, number one waxa weeyaan, waa maxay khaladaadka ugu badan aa ku aragtid dadka gymka sameeya?
Khaladaadka badan aan ku arko waxa waaye ayagoo waxay fahansanayna gymka imaanayaan, jadwal lahayn, birta yaqaanin, oo wax ay hadaf ay ku soconin, oo wixii jadwalaysan aysan ku soconin, okay? Iyo in ay qaadaan free weights ayagoo gym ku cusub.
Boqolkiiba
Dadka waxaa ka hadloonaya saafila dadka gym ku cusub, soo maaha?
Dadka gymka cusub, 100%.
Yes, free weights inay sameeyaan. Free weights waxaa la lahaa qofka birarka bench presska caadiga inuu free uu yahay ay qaadid, dumbbellka oo kale. So kaas ma kugu talinaya.
Birta caadiga oo aanan wax lahayn oo kale.
Yes, so haddaad gymka cusub tahay, mashiinka qaad, okay? Mashiinkaas wuxuu kaa saacidaa, safety wuu yahay, wuu ku ilaalinaa, kugu soo dhacayo.
100%. Yes.
Adigana waxaa helaysaa qaabkii saxda ah uu qaadi lahayd. Laakiin kan kale free weights waxaa laga yaabaa inaa unbalance naqatid oo muscle balance xataa ay kusii noqonin.
Okay, marka hadda 100% oo kugu raacsan, dadka gymka ku cusub waa kaasaa qaladka oo free weightka hadaa iska ilaalisid, iyo qaladka aad soo sheegto oo ah hadafka, means marka gymka ku cusub tahay muhiimadiisa inaada maskaxda aada iska waalin oona aa isdhexgelinin waxyaabo badan, laakiin ugu yaraan inaa wax yar aa haysatid. Haddii aad rabtid, 100% waxaa u sameeyey program oo free ah oo push pull leg ah. YouTube-keyga ama TikTok-keyga hoosta ku jiraa, waxaa soo qoraya un push pull leg, free ah kugu soo diraa.
Aad weyn.
Programkaas mobilka ku qaadan kartaa, waa photo ama PDF, waa tegey. Okay, waa qofkii rabo programkaas waa free, laakiin adoonan wax haysanin ha tegin, iskana ilaali free weightka. 100% oo kugu raacsana. Haddii lagu dhaho hal exercise bisa samey kartaa nolosha inta kaaga dhiman, exercise ku noqon lahaa?
Push up.
That's it. Su-aashu way gaaban tahay, 100%. Oo laho means waa free, means body weight ka weeyaan. Meel walba ku samayn kartaa, guriga adoo joogtid, adoo gymka joogtid, and waa babedeli kartaa and meelaha ku sameynaysid, qeybaha ku sameynaysid. Diamond ka dhigi kartaa, large ka dhigi kartaa.
Waxyaalaha badanaa aan sameeya markaa dalxiis aada xataa push up waaye. Push up so amazing, man. Saartaa ka dhigi kartaa, incline ka dhigi kartaa, flat ka dhigi kartaa.
Hoosa ka dhigi kartaa weliba.
Shoulderka ku dhici kartaa, mar diamond waa ka dhigi kartaa, saaratid adiga le waaye.
Okay, 100% oo laho ma filaynin macalin gym aa tahay, waxaa isdhahay okay, wuxuu ku dhahaa wax kale, laakiin dadka badan ay weydiiyaan ay dhahaan gym ma awoodi. Waa kana macalinka halka su-aalo weydiiyo waxay ahayd hal xaba haddaad samayn kartid push up uu ku dhahay. Marka waa haysataa push up, push up, push up, 100%. Su-aasha saddexaad, haddii aad bedeli lahayd waxyaabaha hal shay oo laga aaminsan yahay gymka, maxay noqon lahayd?
Wallahi kow waxa ay bedelayaan haddaa iska bedesha aad samayn kartid waxa waa horta kan haddaa kasoo hadlay oo yani haddaa caata tahay gym ha aadin wax lagu dhahayo khalad weyn waaye. Okay, haddaa caata tahay gym waa aadi kartaa, metabolismkaaga kor u kacayo, musclekaaga recovery uu sameynaya, musclekaaga dhaawac ku dhacayo, kadib cunta badanaa cunaysaa, wax badanaa kusii furmaayo, okay.
100%.
Waa cayilanahay keliya cardio aa sameynaa, asagana mawduuc weyn waaye.
Sax, 100%. Means hal shay aa ku dhehe, means labada dhinacna waa taabatay, means dadka badan ay lasoo hadlaan oo dhahaan waa caata ahay, gym aadi rabaa, waa caylanahay, gym aadi rabaa, maxaa sameeya? Marka waa inaa
Labadan very important waa, okay. Haddaa caata tahay gym ha aadin, khalad weyn waaye. Haddaa tahay qof cayilan keliya cardio sameey, khalad kale weyn waaye. So labadaas ilaali.
Okay, ana haddaa hal shay ku dari lahaa waxaa weeyaan gabdhaha waa taqaanaa umaleha gymay galaan, treadmill bisay tegayaan, qaybtaas bisay tegayaan. No, markay waxay isleeyihiin haddaa bir qaado waxaa noqoha bulking. No.
Waa kasoo hadla hadaa aragta xataa mooye.
Yes, waa arke, muhiim maaha. Marka ha ka cabsan haddaa gabar tahay inaa bir qaadid, inaa strength training samaysid. Waa kala duwannahay, means testosterone levelkaaga nimanka wuu ka yar yahay, ma noqonaysid sida body builder oo kale aad Cardioga bisa aadin, okay.
Aad weyn. Yes.
And haddii aa haysatid 3 saacadood bis isbuuci, min 3 maalin aad tegi kartaa oo min hal saac ah, waa maxay sida ugu fiican aa ku almitay kartid iyo exerciseyada samee lahayd? Waa soo koobay. Wala waa soo koobay. Means qof dhan waxaa tahay busy ah oo shirkadaa ka shaqeysaa, isbuucii waxaa leedahay okay, saddex jeer bisa gym aadi karaa oo min hal saac ah.
Min hal saac.
Ha, maximum.
Horta push pull legs aa samee lahaa haddii 3 bir aa haysto, okay. Iyo laba waxaa dooran lahaa bis, ama full body ama push pull legs.
100%.
Full bodyga markaa sameynayo wuxuu iga saacidi lahaa, waxaa sameyn lahaa maalinta ugu horeysa full body inaan sameeyo, maalinta kale cardio aan sameeyo, socod rucleyn ah, maalinta kale aan kusoo celiyo full body kale, ilaa inta kale dhan waa nasanooya, gym aadooy. Ama waxaan sameyn lahaa full body inaan hal maalin sameeyo, hal maalin kale aan sameeyo cardio oo kale, hal maalin kale aan sameeyo meesha aad ku liidatid. Meesha aad ku liidatid waxay noqon kartaa gacmaha, waxay noqon kartaa, yes.
Okay. Ani haddaa dhinaca kale aado, haddaa 3 saacadood bis haysto oo 3 maalin, waxaa sameyn lahay upper body, lower body. Means kasoo qaad waxaa tababara karaa Isniin, Khamiis iyo Sabti. Means waa 3 maalin oo kala fofog maahano. Means upper body aa soo sameeyaa maalin, maalinna lower body oo gooniyaa sameeyaa, hal maalinna full body aa sameynaya. Means oo all ah, si aa muruq walba u sameeyo, muruq walba aa u taabto. Laakiin markaa 60kaas daqiiqo oo aa haysatid oo meesha aad joogtid halka saac, wax oo la warwareegayo, la socohayo ma jirto. Intensityga waa inay high ahaataa, waa inaad sameysaa ugu badnaan exercise badan, waa inaad sameysaa superset. Means kasoo qaad markaa upper bodyga sameehayo, markaa sameehayo kale chestiga, waa inaad sameeyaa exercise kaloo baaga, ilan laba waa laba murqo kala duwan, waa inaad superset sameeyaa. Oo haddii dadka aanan aqoonin, waa superset waxaa weeyaan laba movement ama laba exercise oo kala duwan oo laakiin laba murqo kala duwan ka shaqeynayso, inaa hal set aa ku wada sameysid, si aa waqtiga u gaaniyeysid, waqtiga aa ugu guuleysatid. Kasoo qaad haddii aa hal exercise bis samey lahayd min 3 daqiiqo, laba exercise waxaa ku sameeya 3 daqiiqo, nasiinada bisa ku yaraa hees. Marka supersetka waa muhiim. Waxaa sameyn lahaa upper body, full body, lower body.
Ka faa'iidaysta kan qaybtan waxa waa qayb important ah waaye haddii waqtigaaga ciriiri uu yahay, khaasatan Yes, dadka Yurubta jooga badanaa iyo Maraykan jooga waxay ku andacoodaan yani inay waqti badan haysanin shaqeeyaan.
hadduu waqtiga boqolkiiba boqol.
Hal saac haddaa haysto waa tagi kartaa gym. Hadda macalinku uu sheegayba, upper body, lower body samayn kartaa.
100%. And Ramadaankii markii heedaa oo la hoosa samey jiray, waxaa dhahay afar mar bisa aadaya. Hadda normally markaa caadiga ee tahay Ramadaan la jirin waa shan mar, lix mara aadaa, laakiin Ramadaanka waxaa dhahay muhiimadda cibaadada saara, waxaa sameeyaa un afar mar. Waxaa samey jiray upper body waa nasa jiray, lower body waa nasa jiray, upper body waa nasa jiray, lower body oo la hubo ma iswareeri jirinba, ilaan waxaa dhahay 30 maalin weeyaan kadib saas weeyaan. Marka tan waa bonus oo aa ku daray. Su-aasha shanaad iyo midda u dambeyso, haddii lagu dhaho saddex supplements bisa qaadan kartaa, waa maxay saddex supplements qaadan lahayd?
Number one, creatine. Number two, whey protein. Number three, magnesium ama pre-workout. Sababta pre-workout ama magnesium aa u doorto waxa waaye, pre-workoutka aniga badanaa waxaa qof zaa'id shaqeeyo, okay? So waxaa laga yaabaa inaa energy haynin gymka markaa aadayo. Pre-workoutka wuxuu iga saacidaa energy fiican inaa helo, culeys badanaa soo qaado, gymka wax badanaa ku jiro, motivation aa ahaayo. Magnesiumka wuxuu iga saacidaa in hurdo fiican aa helo, hurdadiisa xataa maalintii Energy ka ahaado, recovery uu sameeyo.
Recovery.
So afaraa kaaga sii dhigay, hadduu laakiin saddex aa iga sii dhigtid, pre-workout ku dhahaa magnesium aa kareebaa.
Okay, hurdadaaba priority ma saari lahayn. Ani haddaa ku dhaho dhinaca kale ahay, 7 sano, 8 sana gym aadayaa, pre workout waxaa qaata laba jeer, means waa tijaabo ahaan misaa u qaata, ma ahane weligay pre workout ma soo gadanin.
Ani pre-workout aada u jeclay because of maalintayda aniga too much ilan waxaa ahaa mogtahay qof jaamacad dhigto.
Arday.
Yeah.
100%,
Jaamacadaa kasoo baxday, okay, qofaa macalin u tahay, qofkaas maalinkii Zoom aa usoo galaysaa, waa la sheekaysanaysaa, qofaa diet u diyaarinaysaa, okay. Gym waxaa kuu siisay oo qof kale personal trainer u qabanaysid, adigii isii ciyaarayo, of course u baahanay pre-workout, ma ka maarantid yani.
Means ani waxaa ka wada means energy haddaa u baahanahay and energy waxaa ka helaa un iskululeenta oo la hubo. Pre workout dhan ma isticmaalo. Haddii kalena energy waxaa ka helaa kafeega, means kafee caadiya cabaa, kadib aa aadaa haddii aa hurdo hayso camal ama haddaa daalanahay, laakiin weligii pre workout ma taaban. Waxaana dhahaa dadka mana ugula taliyo, waxaa dhahaa haddaa aa rabtid inaa aa bilaawdo gym, saa sheegtoo kale, ani maku dhahooye dad badan way isticmaalaan, dad badan means dhibaato ka imaanaysa ma laha, laakiin inaa qarash gelisid iyo inaa oo aa isdhahdid pre workout u baahan tahay saa u shaqaysid, waxaa dhahaa muhiim maaha. Haddaa kafee heli karaysid way kugu filan tahay, laakiin adi haddaaba priority saartay iyada, ani magnesiumka priority saar lahaa, sababtoo ah hurdada waa muhiim, recovery.
Because Aniga hurdadeeda yani waa ogahay, because qof maalintii dhan soo daalaya ahay, of course markaa sariirta seexda waa sii seexanaya, ma usii
Waa sii ahaade, okay, saas darteed weeyaan.
That's why Dhinacaasaa priority uu saaray.
Okay, laakiin inta aanan bixin su'aala lagaaga tegay, means waxaa qabnaa podcastiga n qofkii kaa horeeyey oo podcastiga soo sameeya su'aalu kaaga tegayaa, adna qofka soo socda adoonan ogeyna su'aala uga tegay. Okay, waa maxay wax aa aaminsaneed oo gymka aa ka aaminsaneed 5 sano ka hor oo hadda aadan aaminsaneyn?
In supplementiga uu ragnimada hoos u dhigayo, whey proteinka, khaasatan whey proteinka.
Whey proteinka Inuu testosteronka iyo hoos u dhigaayo.
Aaminsanaad. Yes, oo ragnimadaada Kacsanaynin, dareenkaaga kacaynin aa aaminsanaa jiray yani.
Aa aaminsaneed. Okay, hadda 5 sano kadib dad badan hadday aaminsanaa jireen, waa kaasaa su-aasha lagaaga tegay. Okay, adoonan ogeyn qofka kale oo ku xiga su-aal maxaa ugu tegi lahayd saa u weydiiyo hadhow toole?
Qofkaas kale waxaa u reebaa, ana ma ugu hadlaya mawduucan, okay?
Yes.
BCAA maxaa ka aaminsan tahay?
Okay, awal muxuu ka aaminsan yahay, haddana siduu uga aaminsan yahay?
Yes, sidiisa maxaa ka aaminsan tahay? Ma muhiim ba mas muhiim maaha? Yani qofka hadduu mar protein isticmaalaya, BCAA muhiim uu yahay mas muu aha?
100% waa ku hayaa, su-aasha way qoran tahay. Thanks, coach Maxamed Caydaruus. Maanta barana Cayda in Caydaruus laga soo gaabiyey.
Adiga xataa reer Muqdisho ceeda waxaa laga soo gaabiyey mataqaanid miya?
La, maba isdheheen xataa wallahu waxaa isdhahay means ma taqaana dadka marka annaga Soomaalidina oo wada madoonahay, cadda camala laga soo gaabiya isdhahayo, saas darteed ma isdheheen Caydaruus.
No, no, no.
Okay.
Of course, Caydaruus laga soo gaabiyey.
Thanks. Waa mahadsan tahay aqoonta aana la wadaagtay.
Aad
Dadka aanan aqoonin linkigiisa dhan, TikTokiisa, wuxuu dhan hoosaan igu reebi. Soo fiiriya TikTokiisa, coach weeyaan, websitekiisa daa rabtiin hoosaan ii dhigi insha Allah. Waa mahadsan tahay, coach Ceyda.
Wax oo aa ku dartid ma haystaa?
Wallahi aad ugu faraxsanahay inaa kasoo muuqdo kanalkaaga. Podcastiga waa podcasti ugu horeeyey laysoo laygu soo marti qaaday.
No worries.
Marka waxaan rajeynaya insha Allah aad weyn. Marka waxaan rajeynaya dadka kugu xiran inay iga faa'iideen. Of course, idinkana haddaa wax kale usii baahantihiin dheeraada, TikTok waa imaan kartiin. Haddaa coachna u baahan tahay, of course waa lasoo hadli kartaa, asagana coach waa la hadli kartaa. Choiceka adiga waa.
Okay, TikTok iyo waxoo dhan hoosta soo wada geliyeena insha Allah, waa wada arkaysiin. Waa mahadsan tahay, coach.
Aadaa mudan, aadaa mahadsan tahay.
Thank you very much. Bye bye.